Waxa dadkan hadda Maraykanka iyo ay u ordaayeen wax kale ma ah, cawradoodii ayaa faydantay. Qof weyn oo marada ka dhacday maqli jirta oo cawradiis bannaanka imaatay. Waxaan arkayse isbitaalka loo duqaynaayo, ee diyaaradaha taxambaarta loo soo diraayo, ee lacagta loola soo ordaayo, oo madaxdii adduunka, kii Maraykanka iyo kii Ingiriiska iyo kii hebelowga, ay u imaanayaan booqasho Israa'iil ah, wax kale ma ah. Cunugtii yarayd ee rabiibada u ahayd ee meesha ay ku abuureen yaa dharbaaxa dhigta lagu dhuftay, way oysay. Markaasaa hub miyaa ku yar? Hub hadday rabto way haysataa, wayna siin jireene, ma iska celiso oo ay dhahdo anaa isku filan? Qaylo aflabadii ila waa ilmo yaroo meesha lagu haayey. Markaas waxaa jira liisoo gurmado. Maraykankii oo marka hubkaba siin jiray yaa wuxuu yidhi hadda hub horland kuu keenayaa. Meesha Israa'iil la yidhaahdo waxaan isweydiinaynaa, ma rasaastii baa ka dhammaatay? Ma hubkaa ku yaraa? Hubkan muxuu yahay marka? Hubkan wax kale ma ah. Haybaddii waxaa dhacday, adduunku isbedeli rabaa. Haybaddii caalamka lagu haystay ee ahayd hub khataraan haysanaa, quraanjada dhulka maraysa ayaan doorbina ku qabannaa. Soomaaliya markay imaan jireen 93-dii iyo waxay suuqa soo gelin jireen, Maraykanku wuxuu haystaa qalab qoriga aakaha ah uuba kaa xiraayaaba adoon asagoo aan ku arkaynin, ammaankiisa maba furmaayab, uu kaa xiraa. Markaas si looga cabso qoriga aaka ammaankiisa la xiray, maaragtay idinka wax la xiray ma jiro. Baasuukaan baa mara intii la qooyey dabada laga geliyey oo geed lala fuuray unbaa ranjarska lagu soo daadiyey. Tiina caalamka Suudaan annaga markii dambe aan joognay, markaas waan joognay, lakin markii Suudaan tagnay waxay dhihi jireen ashacb Soomaali wax la mid ah weliga adduunka lama arag. Maxaa yeelay asagoo Maraykan wax ka dhiijiya oo iska celiyaba aan la arag unbu shacbi masaakiin ah oo adduunka o dhan laga xiray oon waxba haysanin iyuu isku taagtaagay. Tii ku dhacday markii ay jabeen oy carareen oo ranjariskii saraha u booda ah la laayey, adduunkii oo dhana wuxuu ku soo jeestay, war Maraykan, war niow saan le ma ahayd adiga Soomaali haddii la waxoogaa dad isku taagaba, wallaahi Soomaaliyaan kuugu yeerayna. Waa odaygii dhannaa hadda ilaa hadda waxa fiiri innaga laynoo haysto. Maxaa dadka iigu ilbixiseen niman yahow Soomaali haddaad tihiin? Idinkana ka qaaqaadahe hadday wax idiin hagaagaan weligii ana idiin imaan maayo, laakiin idinkana wax idiin tooseen. Waxaa layidhi baalkan la yidhahdo dabacaddeeyaha digaaguu raadiyaa inuu cuno. Dabacaddeeyaha meesha digaagga uu ku jiro haddii albaabada si fiican loo adkeeyo oo meel uu ka gala waayo, dhinacan ka soo gal dabacadde xag ka soo gal, meel uu ka gala waayo oo digaagga uu ka gaaro, muxuu samaynayaa? Saxaradan yar ee digaagga ay ku jirtay ee meel uu ka gala waayo unbuu ag fadhiisanaa, dabadiisa ama sayntiisa unbuu meelo yaryaroo ka yara dulduleesha malaha yuu ka gegelinaa digaagadii. Marka muxuu ku samaynaya? Wuxuu leeyahay meel aan kaa soo gala waan waaye, adiina seexehe, waa kaasi juq juq juq. Markaas sayntunbuu meesha uga digaaga. Marka dabacaddeeyo arkaayo miyaa seexanaayo? Qeeqle caawa dhan ku hays, adna waa kaasa seexehe. Maraykan wuxuu inagu haya marka Soomaaliya waa kaas, idinkana dege qeeqle ku haynaysa idinkana. Marka waxaa waaye hadda Falastiin waxaa ka dhacay wuxuu yahay yahuuddii ciidankeeda loo yaqaano ciidanka aan la jebinin, aljeyshu aladii laa yuqhar, ayay baxsadeen. Ciidan la jebin karaba ma aha. Innaga muslimaan nahayo, wa huwa alqaahiru fowqa cibaadih, Ilaahay baan qaahir u naqaanaa. Markaas waxay isu bixiyeen, yani waa sidii Fircoon oo kale, ilaahnimay sheeganayaan. Aljeyshu aladii laa yuqhar, wax qahri kara ma jiro. Xataa Ilaahay inuu qahri kara ma aaminsano. Waa si reecaad ay dhaheen oo kale, man ashaddu mina quwatan, yaa naga xoog badan? Awalam yarow ana Allaha aladii khalaqahum huwa ashaddu minhum quwatan. Marka markii arrintii ay dhacday, hadda xanaaqaan arkaysaan waxa la yidhahdo Soomaalida waxay yaqaanaan carab baaba. Waxa la yidhahdo uu kuga carab baaba'ayaa qof oo maalan qof weyn oo saas haddaa oo markii hore u malaynaya inaad usoo dhowaan karin, haddaad meel xun ku dhufato muxuu samaynaa? Wuu kugu carab baaba'a. Marka dambe carab baabi'i marka soo lama rabin. Hadday carab baaba'ayaan xataa nimankii soo weeraray ee militariga ahaa ee dhallinyarada ahaa inay aadaan soo lama rabin. Maba ayna aadine, carruurtii iyo haweenkii iyo isbitaalladii ayay u dabamareen, markaasay garaaceen. Ayagana maxay ka dheefeene? Ayagana waxay heleen markii hore waxaa ayaga ay adduunka ku haysteen yahuuddu, Hitler ninkii la dhihi jiray ayaa na gubay, ayaa yani maxaraqa waxa la yidhaahdo waa nala gubay. Marka yani dad waxaan nahay in yar ka soo hartay meesha hadda aan deganahayna kuwa Caraba ayaa nagu haysto oo inay sidoo kale na gubaan ayay rabaan. Markaasaa meelihii adduunka lagu xukumaayena intay dhex galeen yaa madax kasta oo joogta, ama ha aadeen kuwa reer galbeedka ama ha ahaadeen kuweena muslimka caalam islaami jooga, way ka xarag xiranayaanoo qofkii raba kursigiisa inuu ama ilaashado ama in kursi loo doorto, horta intuusan la dooranin ka hor Waxaa leeyahay, bal khudbadaada maxaad ka aaminsan tahay Israa'iil? Maraykanka ugu horreeya. Hadda Maraykanka wuxuu ku jiraa xaalad doorashaa laisu diyaarinaya. Odaygii Trump ahaa oo ayaa hadda soo dhaaranaya. Muxuu leeyahay? Haddii aniga xilka aan ku guulaysto, cid muslim ah oo waddanka Maraykanka imaan doontana ma jirto. Israa'iilna si waxaan u garab istaagayaa ayadoo kale aan la arkin, bilkaamil aan u garab istaagayaa. Ciddii ka hor imaatana waan baabi'inayaa, ma ka yeelay. Warkaas ogaada, wuxuu ula jeedaa codbixiyayaasha Maraykanka ah yaa cod looga rabaa. Marka fiir, muslimiinteenu waxaan gaarnay dhiiggeenna in cod lagu raadsado oo la yidhahdo muslimiinta saan u gala, waad arki doontaane, codkay siiya aniga. Markaas warkana muslimiinta dhammayn rabee, war codkii goormaa marka halkaas aan gaarnay? Macnaha waddamada kale oo muslimka ahaana, dowladaha hadda fiirso, Maraykanku intuu ciidamo soo diray, hub keenay, Israa'iil aan garab taaganahay ma dhahayo. Bal wakaas caalamulislaami madaxweyne intuu soo istaago, anna Falastiinaan garab istaagay dhahaaya, ka ugu roon meeluhuu soo meeraysanaa, xagguu ka wareeganaa, xagguu ka wareeganaa, xagguu ka wareeganaa. Markaasa wuxuu leeyahay waa in kaalmo loo geeyo Gaza. Gaza kaalmo uma baahan, hubay u baahan tahay. Faleebaha loo faleebadan dhaawaca ka horreyso ma ah soo in dhaawaca horta la joojiye maaha. Laakiin haddii la yidhaahdo faleebay u baahan yihiin, faleebadii keena. Caraba idinka faleebadaad qaabilsantihiin, Yahuudna maxay qaabilsan tahay? Inay layso. Marka labadaas kaalmo ma aha waxaas. Kaalmo waxaa la rabaa biyuhu meeshay ka soo baxaayaan in shamiindo la saaraa la rabaa. Marka Falastiin waxay u baahan tahay, waxay tahay nin rag ah oo yidhaahda xuduud way furan tahay, muslimiinta xuduudda la leh ha galeen.
Dugsiyada barashada Qur-aanka ee Daarul Istiqaama.
Isagoo jooga agtayda online baa loogu dhigaa oo macallinkaa u hikaadsha. Oo sideyna aabbo? SKB iyo imo aalad baa gudbinaysa oo uma baahna inuu aado oo dugsi joogo. Daarul Istiqaama xalka ardayga. Oo maxay barayaan? Aayaadkii Qur-aanka, axaadiis iyo tajwiid, adkaar iyo ducooyin, alifkoo loo hikaadsho aan kuugu daree, tafsiirkana way u dhigaan. Madarasa Daarul Istiqaama.
Madrasada Daarul Istiqaama ood uga barateen barashada Qur-aanka Kariimka, kana qalin jebisay dufcadii 10aad, waxay hadda idiin soo kordhisay barashada Qur-aanka qaab online ah.
Dalka ama dibadda meeshaad joogtaba waad noqon kartaa ardayga Daarul Istiqaama.
Madrasadu waxay damaanad kuu siinaysaa in xilligii laguu qabtay wax lagugu bari doono ardayga.
Wixii faahfaahin intaas dheeriya kala xiriir jimeelada iyo lambarada shaashada ku qoran. Daarul Istiqaama, daarta cilmiga.